Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala baan towfiiqda weydiisanaynaa iyo inuu khayr o dhan inada waafajiyo, xumaan oo dhanna inaga sarfiyo. Maanta xadadka ugu weyn ee caalamka ka jira guud ahaan, gaar ahaan caalamulislaami, waa dilka loo geystay Ismaaciil Haniya calayhi raxmatullah, hoggaankii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, qaa'idkii iyo hoggaankii jihaadka Filistiin calayhi raxmatullah. Xadadkaas yaan doonayaa inaan wax isdul taago, baraarujin yaro dhowra ka samayno. Waa midda koowaad, ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan reer Falastiin, khaas ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dilkaasi foosha xun ee fulaynimada ah ee loo geystay qaa'idka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo, beddel khayr qabana Allah ugu beddelo. Amaa isaga tii Allah u timid, khayrna waa u rajaynayna. Rabbigeen cidna u ammaani mayno, isagaa addoommadiisa naga yaqaana, laakiin waxaan u rajaynaynaa shahaadaan u rajaynaynaa. Ilaahay baanaan u barnaynaa tabaaraka wa tacaala inuu haleeshiiyo manaasishii shuhadada, jannadiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala firdowsa ugu deeqo, dunuubtiisoo dhanna u dhaafo, eelkii iyo dadkuu ka tegayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khalaf wanaagsan ugu beddelo una xifdiyo baan Ilaahay u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad iyo waqfada labaad, muslimiinta in madaxa laga dilo oo hoggaanka laga laayo ma bilaabanin hadda. Waxay la bilaabatay markay diintanu soo degtay oo nebigeenna loo waxyooday sal alla alay wasalam. Markaaba iskudayga madaxda in la laayo halkaasuu ka soo bilowday. Waa ka Qur-aanka Kariimka Rabbigeen inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala inay Qurayshi isku dayday Nebi Maxamed inay dilaan, sida Ilaahay ku sheegay fii suurati Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Inay dilaan bay isku dayeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Nabigeennu markuu soo hijirooday sala allahu calayhi waaalih wasalam, magaalada Madiina uu yimid, dhowr goor baa la isku dayay in la khaarijiyo. Yahuudda magaalada degganayd qaab ka mid ah, reer Bani Nadiir, inay khaarijiyaan bay isku dayeen. Mar hilibay u keeneen bay u sumeeyeen, oo intay sun ku soo dareen yaa nebigu sal alla alayh wasalam wax ka gaadheen, oo markii dambe tiisu gashay, xataa suntii xilligaasi nebiga jidhkiisa gashay sal alla alayh wasalam ayaa markii dambe sabab u noqotay inuu u dhinto nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, isagoo dagaalka Tabuuk ka soo laabto dhexda ku soo jira, ayay munaafiqiintu isku dayeen inay buur ka tuuraan oo nebiga dilaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna waxyi baa u yimid oo rasuulkeenna intaasoo Allah uu ilaalinayo, wallaahu yacsimuka min annaas, Allah ku ilaalinaya, fasayakfiikahum allah, ayaa intaasoo goor la isku dayay in la khaarijiyo. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gadaashiisa madaxdii muslimiinta intooda badan waa la khaarijiyey. Waxaa u horreeya Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, asagoo muslimiinta salaada subax tujinaya Ayaa nin majuusiya oo addoon ahaa loo soo isticmaalay. Kadibna isagoo salaada subax ku jira buu toorri iyo mindi la dhacay. Dhowr saxaabiyoo kalena meesha waa ku dhinteen. Cumar wax yar kadibna taasuu u geeriyooday. Arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd, arrin la soo qorsheeyey bay ahayd. Addoonkan magaalada joogay baa la isticmaalay. Waxaa ka dambeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ardaah. Isagana waxaa lagu dilay daarulkhilaafa, gurigii ummadda looga telinaya magaalada Madiina, isagoo ku jira ayaa niman la soo abaabulay oo qowqaayiinoo wax magarad ah ayaa isweedhka ka qabtay. Kadibna meeshay ugu galeen. Cuthmaan saxaabadii waxay dameen inay difaacaan magaalada Madiina. Kadibna Cuthmaan wuxuu ku yidhi, aniga dartay dhiig islaam u daadan maayo, iska taga. Cuthmaan meeshii bay ku dileen radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigaana uga tegay dardaaran ah, li'anna xilka ka deg bay ku yidhaahdeen, xilka ka deg. Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi, qamiiska siib baa lagu dhihi doonaaye ha siibin buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Isagoo tii nebiga ka duulaya ayuu diiday inuu xilka ka dego, dadkan qowqaa'iyiinta macnola'aanta inuu xilka uga dego. Kadibna meeshay ku dileen. Cali baa soo raacay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isagana waa la dilay. Waxaa dilay khawaarijta nin ka mida, barnaamij laga soo shaqeeyey buu ahay. Markuu khawaarijta la dagaalamay, nin baa loo soo isticmaalay la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Muljim, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Markaasuu isagoo salaada subax u soo baxay ayuu dilay oo si qarsoodiya u dilay. Dilka marka madaxda muslimiinta in la laayaay maanta ma bilaabanin, taariikhdaa dheer bay leedahay. Khulafadii afartii nin ee khulafada ahaa ee nebiga xilka uga dambeeyey, Abubakar marka laga reebo, saddexda kaleba saasaa loo dilay. Taariikh bay ahayd. Marka tani marka waxa weeyaan waa uun jidkii bay maraysaa. Waqfada afraad saddexaad waxay tahay, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay in muslimiinta madaxa laga dilo? Ujeeddada ka dambaysa waxay la tahay cadowga hadda iyo horaanba waxay la tahay haddaad madaxda laysaan, hawshan muslimiinta iyo islaamku waa istaagaysaa, waa burburaysaa, waxba uma qabsoomayaan, awooddoodaa kala dhantaalmaysa, waana u dhammaanaysaa. Xaqiiqaduse waa ka duwan tahay. Nebi Maxamed baa dhintay sal alla alay wasalam, islaamku waa sii socday. Dhaawac baa gaadhay muslimiinta, laakiin islaamkii waa socday. Khulafadiisii baa la laayey, islaamku waa socday. Dhul buu sii qabsanayey, ummaduu u sii fidayey, caalamku ku sii fidayey, la xakamayn kari waa. Maantana waa tii waay. Hawl Ilaahay wato, Allah wato, wehel uma baahna. Nin la dilay wax uma noqdo, madax la dilayna wax uma noqdo, umana istaago, waa ku sii xoogaysanayaa mooye waxba uma dhimo. Wa tilka sunnatu llahi tabaaraka wa tacaala liyaclam man laa yaclam, ciddaan horay ogayn inay ogaato. Sidaasay marka taariikhdu soo ahay. Ikhtiyaalaadkan marka Israa'iil ay samaynayso iyo inta la midka ah, faashilka ah, qiimaha lahayn, wax weyn oo uga soo hoyanaya ma jiro. Horaan waxay u laayeen oo si qarsoodiya u talinayay si muuqataba Sheekh Axmed Yaasiin oo mu'asiskii hawshan ah calayhi raxmatullah. Sheekh Axmed Yaasiin maalinkii la dilay iyo maanta, Xamaas iyo reer Falastiin maantay ka xoog badan yihiin. Cabdilcasiis Rantiisi baa la diloo ka dambeeyey, maantay ka xoog badan yihiin. Rag badanoo ka dambeeyey baa la dilay, ma istaagin, xoogun baa laga sii qaaday awood. Maantana dilka Haniya sidaas unbaa laga sii qaadaya inay sii xoogaysato mooyaane, biidni illaah waxari u dhutin mayso.
Hawluna u istaagi mayso, Israa'iilna ku nasan mayso, cadowga muslimiintuna waxa ay doonayaan u xaqiiqoobi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lianna ummaddani ma aha ummad nin u dhimata, ma aha ummad laba nin u dhimata, ma aha ummad koox u dhimata, ma aha. Waa ummad Qur'aankeeda iyo sunnadeedu ay ka soo saareen ayada oo dhan inay ku jiraan intaas oo tiro aan la koobi karin oo hoggaamiyeyaal ah, hoggaamiyeyaal ah. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniya Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo, iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniya, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka wax weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murgi maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabardaran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Arrinkaasi marka sidaas wey. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadad ka weyn muslimiinta ma soo marin dhimashadii iyo geeridii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrin ka cuslayd geerida Nebi Maxamed ummadda Nebi Maxamed ma soo marin, mana soo mari doonto taariikhda. Maalinkii Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh culays ka wada ka badani ma jirin. Waa midda wareerisay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, raggii cuslaa ee adaadkaa ee geesiyaasha ahaa ee haliyeyada ahaa ee mawaaqifta lagu yaqaanay. Maalinkay dhacdadaasu dhacday rag badan waa isku dhex yaaceen, hawshu waa ka wareertay. Saxiixulbukhaari iyo keyrkii sida ku sugan, nebigu markuu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, alkhaliifatu athaani wa afdalu hadihi alumma bacda asidiiq, bacda nabiyiha waasidiiq, intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi: Maxamed ma dhimanin buu yidhi, Ilaahayna wuu soo saari doonaa, rag badan oo maanta joogana lugaha iyo gacmuhu ka goyn doonaa. Ruuxii yidhaahda Maxamed waa dhintayna seef baan qoorta kaga goyn. Car yaa dhihi kara? Car yaa dhaha Maxamed waa dhintay? Seef buu la taagan yahay, dadkuu hor taagan yahay. Dadkii xaaladdii waa warartay, isku dhex yaacday, waa qasantay. Cumarna seef buu haystaa. Xaalku markuu halkaa marayo, Abubakar oo magaalada meel ka baxsan jiray baa warkii markuu gaadhay inuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam ayaa soo noqday, isagoo ordaya yimid. Kadibna isagoon cidna la hadlin buu nebiga sal alla alay wasalam u galay. Nebiga maraa saaran, maradiibu wejigiisa ka qaaday, wuu dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi: aabbahay iyo hooyaday baad igala qaalisan tahay, yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tibta xayan wa mayitan.
Haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba, udgoon iyo qiimo iyo sharaf baad leedahay. Ilaahay baan ku dhaartay Alla inuusan laba geeriyood kuu kulminaynin. Tii Ilaahay kuu qorayna waa tan hadda kugu timid, buu yidhi. Kadibna Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu soo baxay, ummadduu hor istaagay. Cumar oo seef haysu yidhi: "War fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, dhaartaada ma aqaanee, ummadda ka fadhiiso." Ma fadhiisanayo yidhi. War fadhiiso. Ma fadhiisanayo. War fadhiiso. Waa fadhiistay. Markii dambe Abubakar khudbuu isla taagay, wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat." Ninkii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay, wakhtina wuu lahaa, geerina waa lahaa. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Alla caabudi jirayowna, Allah aad caabudi jirtay waa nool yahay, waana joogaa, geeriyoonna maayo. Kadibna ummadda wuxuu xusuusiyey aayado Qur-aanka ku yimid oo tilmaamaya inuu nebigu geeriyoon doono: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Waxaa kaloo uu akhriyey: "Wamaa kaana Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul." Horay baa rusushii rusul ka horraysay baa dhimatay. Afa in maata aw qutil, war ma hadduu dhinto ama la dilo, ma gadaal baad u noqonaysaa? Aayadahaasuu ku dul akhriyay. Waa la miyirsaday. Cumar laftiisa markaasaa miyirku u soo degay oo uu gartay meeshuu marayo, ilaan markii hore sidanaaba la saxsanayd. Saxaabadii waxay bilaabeen aayaadkaasi inay carabka Abubakar ka qaataan oo la kala qaato oo la akhriyo. Waxaad mooddaa bay leeyihiin maanta ka hor inaynan aayadahanba akhrinoo arkinba. Way arkeen, wayna akhriyeen, laakiin xaalka jiray baa halmaansiiyey. Cumarna horuu u akhriyey, laakiin xaalka jiraa halmaansiiyey. Xadadku ma sahlanaa. Nebi Maxamed geeridiisa ummadda kuma fududayn, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka xasanka wuxuu leeyahay: ciddii geeri ku timaaddo oo musiiba ku timaaddo, yaa tacsiyaha ka dhigto musiibadiisa aniga sababtay ku gaadhay. Maxaa yeelay axad ummaddan ka mida gadaashayda musiiba ku dhici mayso ka weyn musiibada ka soo gaadhay aniga geeridayda, buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Musiibo ku soo gaadha waxaa ugu weyn musiibada inaga soo gaadhay geeridii nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa maca daalika ummaddani horay uga socotay. Markiiba waa la dareeray, waxaa la isugu tegey muxuu ahay meeshii lagu dooranayay Abubakar. Xilkiibaa markiiba loo magacaabay, aaskii nebigaa loo dareeray, horay baa looga socday. Meeshii muslimiintu marayeen baa horay looga sii dhaqaaqay. Cumarna meeshii buu ka sii waday, Cuthmaanna meeshii buu ka sii waday, Calina meeshii buu ka sii waday, Mucaawiyana meeshii buu ka sii waday. Saasaa ummaddani Ilaahay ku baraariyey tabaaraka wa tacaala. Geeridii nebigeenna dhaawac buu ahaa, laakiin diintan Ilaahay uguma talagelin haddii nebigeedu dhinto inay istaagto. Ma nin kaloo dhintay ama la dilay bay wax u istaagayaan? Marka laa khawfa cala alislaam. Diinta looma boqo, dadkeedana looma boqo, yaa dhulkeedana looma boqo. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masalo marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: In tamsaskum qarxun, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takuunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waaye, markay dhintaanba naartaa lagu qubaya. Idinka laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya jannaad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Soo maaragta sunno waaye, waa lacag, waa thaman qaaliya oo inaan bixinna ay laasim tahay. Ummaddu markay ku jirto muqaawamo, isdifaac, dalkeeda inay wax iska celiso, gaalo iska celiso, markay ummaddu ku jirtaaye balaash ma aha.
Balaash ma aha, waa inaan wax qaaliya bixinno, waa inaan quwaaddeenna iyo madaxdeenna bixinno, waa inaan dhaqaalaheenna bixinno, waa inaan geesiyaasheenna quudhno. Sidaasaa wax ku yimaadaane, guushu iskama timaado. Ummaddu markay halganto, dhib badan gaadho, rafaad badan gaadho, burbur badan gaadho, raggeeda la laayo, carruurteeda iyo dumarkeeda dhibaato badan soo gaadho, markaasay guusha iyo cisiga gaadhaa. Laakiin wax bilaashoo bannaan laga qaato ma jiro. Wax bilaasha guushu bannaanka lagama qaato. Ta Ilaahayna sunnadiisu maaha tabaaraka wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa rogrogaya, yowmun laka wa yowmun calayk, maalin adaa leh, maalinna waa dushaada. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Marka arrinku saasuu ku socdaa. Allana tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu dagaalka iyo jihaadka iyo muqaawamada ugu waajibiyeyba waxaa ka mida xikamkeeda, waxaa ka mida wayattakhida minkum shuhadaa. Allah ummaddan inuu kala baxo dad shuhada ah oo manaasil waxaa jirta jannada ku taallo shuhadada keliya loogu talagalay, dadkeedii waa in ummadda laga soo saaro. Wayattakhida minkum maqsuud rabbaaniya, qasd rabbaaniya waay. Sidaas daraaddeed waxaa sugnaayey waxa weeye ixda alxusnayayn, ima ashahaada wa ima annasr. Labadaasuba waa guul iyo cizi iyo sharaf. Laakiin waxaan mirna ummaddani ayna aqbalaynin inay dulli ku noolaato oo gumaysi ku noolaato oo madaxa lagaga taagnaado oo ay isdhiibto oy hoggaanka dhiibato oo keenada la gashado. Ma aqbasho, ma aqbasho. Maraaxil mucayana waa laga yaabaa in la marsiiyo, laakiin qur'aankeeda iyo sunnadeedu waxa ku sugan, wuxuu ku sugan yahay ummad cizi iyo sharaf iyo anafala waaye. Ma aqbasho dulliga, ma aqbasho. Sidaas daraaddeed walwal ma jiro, walbahaarna ma jiro, cabsina ma jirto. Horay baa looga socon. Ummaddanna insha Allahu tacaala karaamadeedii iyo sharafkeedii Ilaahay u ballanqaaday way soo cesheen. Dalkeeda iyo deegaankeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheediina Ilaahay u ballanqaadayna waa masalatulwaqti, way gaadhi doontaa. Ama Israa'iil iyo kuwa garab taagan iyo acdaada islaamku waa mas'alatulwaqti, dadkeedii in la helay u baahan tahay. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysata jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin la'da. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waa adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub nuucii ugu dambeeye haysta, tabar nuucii ugu dambeeye haysta, istikhbaaraadkii sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taagaya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Waxa inoo dambeeyana ka sii fiican insha Allahu tacaala. Horay bay u socon, mana istaagi doonto. Israa'iilna waa markii ugu dambaysay insha Allahu tacaala ay muslimiin iyo carab iyo caalamulislaami ay argagixisoo laga baqaayay markii u dambaysay weeye. Maxaa ina la gudboon? Walaalihiin garab istaaga, waxaad heli kartaan ku garab istaaga, ducada ku garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaaga, wax alla wixii la heli karo. Dagaalku waa dagaal muslim waaye, dagaal Falastiin ma aha, dagaal carbeedna ma aha, waa dagaal muslim iyo Israa'iil iyo inta garab taagan waaye. Waajib baana inaga saaran, saan horeyba u sheegnay, walaalaheed xaalad walba iyo xilli walba inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Diinteenna inagu waajibin, iimaankeenna inagu waajibin, dadnimadeenna inagu waajibinaysa.
صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أهلك اليهود ومن عاونهم وحلفاءهم يا أرحم الراحمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم مزق ملكهم وفرق كلمتهم وشتت شملهم. اللهم مزق ملكهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في فلسطين. اللهم إنا نستودعك أهل فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عجل نصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم عجل نصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم عجل نصرهم يا قوي يا قهار. اللهم عجل نصرهم وتأييدهم يا قوي يا قهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.